Wiilkan aa u joodaan ee halka ka muuqdo magaciisu waxaa la yidhaahdaa Muuse Gaas. Waa fanaan islamarkaana Soomaaliyeed, waxa uuna kasoo jeedaa asal ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta ayuu wuxuu ku geeriyooday caasimadda dowlad deegaanka, magaalada Jigjiga. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan ogeyn toddobaadyadii ayna kasoo gudubnay magaalada Hargeysa fanaan baa ku geeriyooday, maantana waa fanaankii labaad. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariista labada fanaan dhimatay. Laakiin waxaan rabaa su-aal aniga dhex guuxiisu inaan weydiiyo shacabka islamarkaana Soomaaliya. Musiibo markay dhacdo oo ay musiibo ugu imaato, maxaa la doonayaa? Soo lama rabo in musiibadaasi dee runtii tusaale wanaagsan laga qaadan karo, oo qofka fanaanka ah hadduu fanaan ahaan jiray, waqti badan fanka kusoo ceeshay, haddii qof saaxiibkiisa ahaa oo fanaan ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday, soo ma aysan qurux badnayn in ninkaasi geerida sigto ku camal qaato? Shalay nin fanaan baa dhintay, maantana nin fanaan baa dhintay. Allah u naxariistay Safwaan, wiilkii magaalada Hargeysa ku geeriyooday, isagoo iska fiican oo gaari iska saaran oo iska damaashaadayo, micnaha tiis u imaata, shil buu gala, u geeriyooday. Fanaankan haatan Muuse la yidhaahdo dhowr beri ka hor buu xanuunsaday, 2 beri ka hor isbitaalka weyne Jigjigaa la dhigay. Maalin ka bacdi waxaa la dhigay qolka ICU-da. Dabadeetna maanta waa uu geeriyo, tiisa imaata. Waxaan la qorsheynayay in dalka dibadiisa loo qaado. Soo marka war dhimashada way socotaa. Fanaanow, hal ogsoonow, qof saaxiibkaa ah oo adigoo aad garanayso, saaxiib aad tihiin oo ceeshwadaag aad tihiin, markuu dhinto micnaheeda waxa weeyaan dee adigu waa lagu sigay. Malakumoodkii maanta u imaaday ninkaasi saaxiibkaa ah, dee beri adigu kuu soo maqan yahay. Shalay Safwaan buu ahaa waxaa la qaat, sooma ahayn? Maantana ninkan Muusaa la qaatay, dee berina make sure in adiga lagugu soo maqan yahay. So marka waxaan saa ole waxa weeyaan, waxaan rabnaa in micnaha dadka Soomaaliya laga waayo qof isla markaana xun. Oolajoodka hadalkii waxa weeye ama nuxurka isla markaana barnaamijkeeda waxaan u gol leeyahay, waxaan rabnaa inaan noqono dad Soomaaliyeed oo islaam ah oo Rabbi subxaanahu watacaala wadaduu jideeyey qaadaan doona inaan noqono. Laakiin haddii noqoto musiibaa dhacaysaa, qof baa dhimanaya, oo u tacsiideynaynaa, waan ku xumeynaynaa, maalmo ka bacdi cabsi cabsi waan dareemayna markaan joogna qabriga, dee berina hawshan iska wadanayna. Hadda ninka Bikey la yidhaahdo, Maxamed Bikey, ninkaasi aada u nasiib xun yahay. Inuu fan ka baxay oo 3 sano fan ka maqnaa ama 2 sano wax fan ka maqnaa ayuu dib ugu soo laabtay. Kaaga darana wuxuu sameeyey in fanaaniintay kala tagtageen uu isaga isku soo aroor dhahay, haddaa micnaha Xidigaha Geeska iyo dee groupkeena aan shidaynaayo, haddaa dunida nagala baranoo, haddaa heese macaan soo saaraynaayo, aniga abwaan oo wax soo saar fiican baa yeelana. Dhalinyarta uu sheekey qofka u dambeeyey ee Marwaan micnaha Safwaan ninka yidhahda la kulmana isagoo ahaa xaadka isgelin yihiin, muuqaaladiis baraha bulshada la wareejinay. So marka malakumoodkaasi wuu jiraa ee Safwaanna qaatay, Muusena maanta qaatay. Halkaana waxaa weeyaan wiilashaa Soomaali ay aadeen kulliga wala aadeynaa. Waa waddo islamarkaana furan, qof kastoo maanta aadamo noolna waddadaasuu maraya, laakiin in loo shaqeysta ayaa qurux badan. Waxaa la rabaa in la shaqeysto, halkaasi in loo shaqeysta ayaa la doonayaa. Qofka marka nasiibka xun waxa weeyaan ee doqonka ah aqliga badnayn waa qofkaana garanaynin inay geeri jirto. Laakiin qofka garanaya inay geeri jirto waxaa weeyaan waa nin caaqil ah. Si gaar weliba fanaaniinta beryahan ma garanayay, wax badan baa ka qaldan. Maalin hore waxaa live soo galay nin la yiraahdo fanaan ah oo Maslax Mideeye la yiraahdo. Dhibaat tiro badan buu micnaha sheeganayay.
Maslax geeriw ka cabsanayay, waa la dil raba, waxyaala noocaas kaloo ka sheekeynayay. So waxaa la rabaa waxa weeyaan, war aa ogaana inay geeri jirto, war aa ogaana waxaan aan ku dhex jira inay fisqi tahay. Ninka fanaanka ah waxaa weeyaan markay noqoto dhanka munkarka, dad kale micnaha isaga runta uga dhow. Sababta waxa weeyaan aroos buu aadaya, arooska uu aadaya uu kasoo heesiyo gabdho islamarkaana Soomaaliyeed oo corada asturinaynin oo timahooda ay banaan yihiin oo dhar qayf soo xiranayaan ba arooska imaanayo. Gabdhahaas isku dhex micnaha ku milmaya oo isku dubaya, isku dubayaan oo sawirro la geliyaan oo soo markaa habeenkii dhan meeshaas iska jooga oo hees ka tumaya. Waxaa laga yaabaa in salaadihii waajibka ee lagu lahaa inuusan gudinin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa markuu gurigiisa usoo laabto waqtiga la rabay salaadihii lagu lahaa inuu iska gudo, in micnaha balwad uu leeyahay oo qaad iyo sigeeri wax kale inuu fadhiistaa laga yaabaa, uusan salaada eegeynin oo micnaha isdhehnin salaad baa jirtaa iyo cibaada lagu leeyay, wax dhan uusan ka fikireynin. So haddii marka aad fanaan tahay oo aad maanta muuqaalkii daawanayso, waxyaalaha isla markaana haatan aan ka sheekeynayo, nin fanaan ah intuu bax aroose aado kasoo heeso, markuu soo laab salaad aan shaqo ku lahayn oo Ilaahay subxaana watacaala xarigiisa jira haddaa tahay, saaxiib, waa nasiib xun tahay, qof aad u aqli darana waa tahay. Waxaan ku leeyahay isbeddel samee, Rabbi subxaana watacaala u laabo. Weliba waxaan af ku dhigaa si gaara, weliba aan leeyahay ninkii yidhahda Biki, Bikiyow, Rabbi ku abuurta usoo laabo. Bikiyow, waxaa tiri culamada Soomaaliyeed qaar ka mid ani ka fiicanahay, waa beenta. Culamo Soomaaliyeed ayaa ka fiican ma jirto. Nin waxaa tahay Ilaahay subxaana watacaala hanuun la doonay, laakiin waa ka faa'iideysan waase. Waxaa qurux badan marka rabto inaad waxyaalaha aad sameynaysa ama xumaanta ku jirto marka iska daas inay qurux badan tahay ama aad go-aansato, waxaa la rabaa in Rabbi subxaana watacaala Rabbi ku abuurtay kelixa inaad u daaso. Laakiin lacag baa lagu siinayaa iyo mishaar baa lagu siinayaa iyo ilmahadaa lagu biilayaa, haddii taa kaa tahay dee waxaa weeyaan isus iyo micnaha waxyaalahaas oga baxday mooshii, cabsi Rabbi subxaana watacaala aad ka baqayso iyo amaa dhimataa oo hodhowti lagu cadaabo ma aysan jirin. Si kastoy ahaataba, war ay is xisaabina intana la xisaabanin. Fanaankaas Soomaaliyeedna runtii geeridiisa aad baa uga naxay. Wuxuu ahaa sida la sheegay fanaan wanaagsan. Shaksi ahaanteyda anigu de aqoon dheeraad iskuma lihin, laakiin baraha bulshada baa ka arki jiray. Waxaa weeyaan maanta ayay tiis imaatay. Sida saxda waxaa weeyaan meeshu maanta aadeyna waa meel lawala aadayo oo awoyaasheen iyo dadka dhammaan ina naga horreeyey baa aadeen, annaguna waa aadeynaa oo halkaas safara unahay, laakiin halkaasi in loo shaqeysto ayay u baahan tahay. Marka halkaasi aan wada shaqeysano. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ama muuqaalkan muuqaalka xii ku kulmayno, anigoo Masreya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.